Xornimada aan qaadanay ee 53aad waa saa ujeedaan, aad iyo aad ayaa maaragtay kaga dareemi kartaa si dadka u qiiroodeen oo caalanka Soomaaliga loo wato. Annagana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, sanadba sanadku ka dambeeyo inay kasii weynaato. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan ku dhaho xornimo wanaagsan, happy Independence Day. Maalin aad u farax badan waaye. Waxaan ujeedaan dhalinyaro isxilqaamtay ayaa soo samaysay, fanaaniinta qarankaa imaaday, waxaa imaaday ragga kaloo muusig garaacayay, maxaa dhahay, walaalaheen waa nala socdaan Somali Television. Marka aad iyo aad uga mahadsan tihiin, waan ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Og tahay, dhegaystow, in caawa 7da fiidnimo aan hawada soo galayno? Ma og tahay, dhegaystow, in aad wararkeennii ka dhagaysan karaysid www.spr.fm? Ma og tahay, dhegaystow, in dabaaldegani ay soo qaban qaabisay Ka Joog? Ee ma og tihiin, dhegaystow, in dhalinyarada Ka Joog ay sameeyeen barnaamijyo lagu tayeeyo luqadda afka Soomaaliga? Ma og tihiin, dhegaystow, in barnaamijyadaasi aad ka dhagaysan karaysaan spr.fm ama Somali Public Radio? Ma og tihiin, dhegaystow, in musharaxa da'da yar ee Soomaaliyeed uu ku guulaystay xisbiga doorashada xisbiga Dimuqraadiga? In dhegaystow, in bisha Ramadaan ay maalmo ka hartay? Oo ma ogtihiin, dhegaystow, in suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ay ka sugan tahay "Man saama ramadaanan iimaanan wa ixtisaanan gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar"? Ma og tahay, dhegaystow, in macnaheedu ay tahay in ninkii soomaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay dhaafayo dembigiisii kiisii hore iyo weliba kiisii soo socdo? Oo ma og tihiin, dhegaystow? Ma og tihiin, dhegaystow? Ma og tihiin, dhegaystow? Weye barnaamijkaasi.
Barakaatu. Haddana waxaan stageka ku soo dhaweynayaa.
Qofaan aad iyo aad u aqaano waa musharaxe xaafadda lixaad u taagan, waa Cabdi Warsame, waa aqoon-yahan. Ku soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Yaasiin Warsame, waxaana u tartamayaa golaha deegaanka magaalada Minneapolis, degmada lixaad. Waxaana ahay musharaxa keliya ee xisbiga Demoqraatiga ama DFL-ka. Maanta laakiin ma rabi in anigu is-sharaxo ama ka hadlo doorashadeenna. Doorashadeenna ayadaa sharaxi doonto. Maanta waxaa rabaa inaan idinla dabaaldego sanad guuryadii 53aad xorriyaddii qaranka Soomaaliya. 53 sano ayaan xor nahay. Heestii quruxda badneed oo haddan iga horraysay waxaa ku jirto ereyada ahayd "Hadba kiina tag daran taageera weligiine." Laakiin runta ma taageernaa kuweena tagta daran? 53 sano Soomaaliya xor ma ahan. 53 sano meel kaste shacabka Soomaalidu dhibaatay ku jiraan. Maantay Kismaayo dhiig Soomaali baa ku daatay, Muqdisho dhiig Soomaali baa ku daatay, Minneapolis bil ka hor dhiig Soomaali baa ku daatay, South Africa dhiig Soomaali baa ku daatay. 53 sano xor baan nahay, calan baan babinaynaa, laakiin dhiiggeennu qiimo ma leh, gabdhaheennu jidhkoodu qiimo ma leh, sumcad ma lihin, meel kasta waana la ku yasaa. Taasna waxaa u dhib badan oo ugu dhib badan waxa weeye dhibtaas waxaa noo keentay Soomaali. Dhibtaas annakaa isku keennay because waa isku naxariisan weynay. Meel kasta waa isku naxariisan weynay. Ilmahaas yaryar waa u naxariisan weynay. Maantay magaaladan aan degannahay xabsiyada waxaa ka buuxo boqolaal ciyaal Soomaaliya, waa u naxariisan weynay. Maantay guryaha aan degannahay waxaa ka buuxo odayaal iyo hooyooyin Soomaaliya ayaa ku qurmaayo, waa u naxariisan la'nahay. Ogaada, anigu siyaasadda waxaa u soo galay inaan bedelo sida loo arko dadkayga, sida aniga la ii arko, sida gabadhayda yarta ah oo 6da sano jirto oo Minneapolis ku dhalatay loo arko. Siyaasad maana u gelin inaan caan noqdo. Maantay caan baan noqday. Meel kastoo aan maro waxaa la dhahaa Cabdi Warsame. Waxaa la yaabay cunug 7 jira oo xaafadayda degan ayaa wuxuu igu yidhi, "The Somali candidate, the Somali candidate," musharaxa Soomaalida ah. 7 sanuu jiray. Taas aniga dhiirigelin bay ii tahay because birito asagaa noqonayo the American candidate. Waxaan u tartamaynaa, ma og tihiin magaaladan aan degannahay Soomaalida waxaa loo arkaa inay yihiin taxiilayaal. Waa ku fiicannahay, taxi drivers aad u fiican baan leenahay. Ha loo sacabtumo taxi driverka Soomaalida, ha loo sacabtumo taxi driverka Soomaalida. Laakiin waxaa rabnaa inaan noqonno good decision makers, in naloo arko inaan go'aamada gaari karno oo aana ahayn keliya taxi driveryaal, oo aan ahayn keliya grocery owners, oo aan nahay dad ka mid ah mujtamacan oo qiimo ku leh mujtamacan oo mujtamacan wax ka bedeli karo. 53 sanaa la soo dhaafay, meel kaste Soomaalidu waa ku dhibaataysan yihiin. Maantay intiinaan meesha joogto aballaqaad gaarno inaan mar dambe calan beenbeena aan la babin oo aan u naxariisanno dadkeenna. Maalin kasta waxaa ka hadalnaa midnimo. Jimco kasta, masaajid kasta waxaa laga hadlaa mudnimada ummatul Islaam. Laakiin midnimada aan ka bilowno Minneapolis. Minneapolis aan ku midowno. Minneapolis aan iska dayno qurunka qabiilka ah iyo qurunka ah ninkii xoogaa yar waxaysto uu ka fiican yahay walaalkiis.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku harqabeeshe, waa helaniiqo hirweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, Huraane, hagarle wax ugu qabo, warnama haybad waxaa ku leenahay dhulkeena hooyo, warnama huraane, hagarle wax ugu qabo, warnama huraane, hagarle wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa hoylaga orane, hantiyay macaan waa midan hoylaga orane, hantiyay macaan waa midan hoylaga orane, hantiyay macaan waa midan hoylaga orane. Soomaaliya israacdo. Hanfi iyo kulayliyo barxmale dhulkeeniyo inaga halayne Soomaaliye waa eladeeno hirweyn ku imaado aan ku hiiranaysaya. Hanfi iyo kulayliyo barxmale dhulkeeniyo inaga halayne Soomaaliye waa eladeeno hirweyn ku imaado aan ku hiiranaysaya. Soomaaliya ha israacdo. Hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, warnama huraane, hagarle wax ugu qabo, warnama huraane, hagarle wax ugu qabo. Hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaa ku leedahay dhulkeena hooyo, warnama huraane, hagarle wax ugu qabo, warnama huraane, hagarle wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoylaga orane, hantiyay macaan waa midan hoylaga orane, hantiyay macaan waa midan hoylaga orane, hantiyay macaan waa midan hoylaga orane.
Raxiim, anigoo magacayga la yidhaahdo Xasan Cabdi Kaarshe, waxaan maanta halkaan u imid farxaddan iyo dabaaldegan aan ka soo qayb galo maalinka xornimada qaadanay oo 53aad. Waxaana aad u salaamayaa Soomaalida meesha joogta, gaar ahaan fursaddan qaaligeeda ay siisay telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Daahir Faarax Leef, waxaa jooga magaalada Minneapolis. Aad waxaan uga faraxsanahay maantay dadkan bulshada badan oo isku timid farxadda sanad guurada Soomaaliya 53aad. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa telefishinka Somali Channel oo siiyey chance aan kula hadlo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aadna ugu faraxsanahay maanta. Jawiga lama qiyaasi karo, aadna ugu faraxsanahay. Thank you.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Danjire Cabdullaahi Cabdilcasiis oo ka soo hadlaya magaalada Minneapolis. Waxaa maanta halkaan aan Iskugu soo baxnay Prima Luulyo 1da Juulaay oo aan halkaan xafladeeda aan ku qabanayno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u diraynaa tahaniyad meel kasta ay joogaan, sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay ku gaarsiiyo cimri barwaaqo bashash, waddankeena in Ilaahay dhibku ka saaro. Waxaan leeyahay mar labaad Prima Luulyo, welcome, welcome, welcome.
Ilaahay cirka taagayo ciida gogol ka dhigay, oo Ilaahay cirka taagayo ciida gogol ka dhigay, wadadaha hartaynahayo waarihiyo shakala cayimay, oo intuu cirka horshay dhulka naga dhigay cagaar, oo calacalanitahaadyeelahan sugaa, oo casaaro jaleeyahaan maanta ka codsaday, oo calanka Soomaali sharaftiisa. Soomaali darajooyin dowlad baan lahayn, oo calan daruurta lago daawanaan lahayn, oo ciidan daafaca dalkoo diran baan lahayn, oo dabadabalacanyawaabihii dababaan lahayn, oo digtoora caruurta loo dhintabaan lahayn, oo diyaarada duula dunihiido dhammaan lahayn, oo raggeenoy nabadda doono dagaalka dhiga. Soomaalay isku duubnadeena. Soomaalay isku duubnideena la doonayaa, oo dagaalka inuu dhammaada la doonayaa, oo inaan nabadda u dagaalna la doonayaa, oo inaan nabadda u dagaalna la doonayaa, oo dowladda cadaya diinta la doonayaa, oo dadaadiigaaray daryeela la doonayaa, oo digaal iyo miisanadaheena la doonayaa, oo dayo iyo deeqsideena la doonayaa, oo dilada iyo dulana dagaalkeena inuu dagaa, oo hubka lala doosanaha ka baxa dhulkeen, oo waliceylmayaalo qabsado. Hogasha roobkiyo ilaahay la heray, hogasha roobkiyo ilaahay la heray, oo diinta ilaahay baqaha la heray, xasaashiina amtaha jira ilaahay baryaadiisa laguma qaado, oo ilaaha loo yeeshanadaha diiniyaasaldhiga. Ama sharaftana lahan shaaca laga dhigaa, oo ama sharaftana lahan shaaca laga dhigaa, oo ama shantimeeshiira shidada hartaa, oo ama shantimeeshiira shadada hartaa, shariya shaydaanka iyo shushkunaga haraa, xidiga ku shadhaysan calalkeena lagu shiraa, oo xidiga ku shadhaysan calalkeena lagu shiraa, oo xaquna kala sheeriyaha wixii shidaa, oo shirkada noosoo dagaahanu shaqaysanaa, oo shirkada noosoo dagaahanu shaqaysanaa, oo abaartaan shirana muushaahidnaga wadaa, midkii shiinahaysa lacagkowgalaha shuba.
53 years, is it? I am Senator, U.S. Senator Al Franken. I represent you. I am proud.
To represent the Somali Minnesota community in Washington. I want to thank Mohammed Farrar and Kajub for the invitation here. Yes, and independent. I want to congratulate Kajub on winning or being awarded a White House prize for cooperation with law enforcement and for all the work that Kajub is doing with Somali Minnesota youth. You do it through your businesses, and you do it through political stuff too. You know, as your senator, I have gone to bat for you. I have fought for you a number of times when it looked like we wouldn't be able to have remittances back to Somalia. I made sure that we could do that, especially when we were having the drought and the famine in Somalia. It was so important to get those remittances, and we are glad that we have banks that are doing that now, especially during the period of time.
Calaykum. Aadaan u faraxsanahay, ma qiyaasi karo xamaasadda iyo qiirada iyo hays, maasha Allah. Waxaa la yidhahaa Xildhibaan Bishaar Ibraas Ibraahim iyo Xildhibaanad Sacdiye Carees Ciise. Waxaa siinaa baayida introduction ah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta isku soo baxa loo feesteynayo maalintii ay dhalatay Soomaaliya. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waan idinla qaybsanaynaa farxaddan weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaana rajaynayaa Soomaaliya inay mid noqoto oo cagaheeda ku istaagto. Waxaan kaloo rajaynayaa inay Soomaaliya israacdo oo ay walaalowdo oo dib dalkii loogu noqdo oo la dhisto, gacmahana la isqabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iskama imaan xorriyaddu waxay ahayd, sidaa baan sheegtay, waa markii ay bilatay ama curatay madax banaanidii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii, 1960kii 1dii Luulyo iyo israacii midowga koonfur iyo waqooyiga Soomaaliya. Dhiig badan baa ku daatay, Soomaali badan ayaa oo dhalinyaro iyo odayaal iyo haween iyo dumar iyo rag badan ayaa keenay inaan xorowno kana mid noqono 10kii wadan ee Afrikaanka ahaa ee ugu horreeyey xorriyaddii Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, qabyaaladda Allah naga saaro, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan idinku ogaa midnimo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galno annagoo xildhibaano Soomaaliyeeda xafladdan qiimaha u mahadsantihiin Minnesota State. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
No, come here. Thank you, thank you, thank you, Mr. Bashir. We appreciate you for being here. I got my little 5-year-old friend right here. What's your name? Tell him your name. Mus'ab is having a bad day. Security is on top of it, but we want to find her Edisa. So if mommy could come here, please. Mus'ab is safe and sound. Security got him. So hey, please, if you out there, hooyadiisa ma imaaday, he got lost. You know how the kids is, the candy is heavy over here. Halwa is too much. So inshallah, we're going to find mommy right now, inshallah. Inshallah. Right now, please take it over.
Waayahay.
Kalaali ahaada, haddana waxaan stageka kusoo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo waa Jaabir Yare iyo Young Yubi. Yaa yaqaana labada dhalinyaro ee hadda magacaabay?
Soomaaliya ilaa hadda dowlad male, waa waxaan la yaabanahay anigu. Isku luuqadaan nahay, one language aan nahay, one culture, but we still don't have a government. Why? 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 Hey, gacmihiina ku taabaa Soomaaliya saaxiibkiin. Gacmihiina, gacmaha.
Yaa doocay duqaydii iyo dumarkii dabargoy ubadkii. Yaa duugay, yaa diirtay dalkaygii oo kadigaada. Yaa doocay duqaydii iyo dumarkii dabargoy ubadkii. Waa su'aal
Dhammaantiin kulligiin. Wasalaam. That's Jabir Yare. Me and my man Carlos. Happy Independence Day to every Somali person around the world. Come on, get it.
Based on a true story,
Uh-huh.
The downfall of the nation. Hopefully we see it has been. Gunshots, brothers from my nation, brothers killing brothers without no hesitation. Handing kids guns like get your education. Like the battlefield gon' be their last destination. Government is crooked, no time for demonstrations. Toddlers on the street, pay the shares for recreation. It still baffles me how they killed a generation. 1991, marked the great evacuation. I was 2 years old, on my mama's back, walking for several days, and I know where it's at. I look behind me, and I see my uncle's strap. First time I seen a gun, and my memory is still intact. Deep in my brain, struggles in my veins. If you from the hood, then you feel my pain. 20-something years, my people, that's a shame. I just wanted to stop, there's no one left to blame, left to blame.
That travel toe. My ears are muted to that travel toe. I lost my childhood to the travel toe. We lost our country to the travel toe. This is a disease without a vaccine. Truth is stranger than fiction, myth is what it seems. Go from boys to men, no time to be teens. Nightmares every night, no time for dreams. But my generation is Martin Luther King it. Give a fuck about it, call me building it and kicking it. Give it back to my uncle's trap. First time I seen a gun, and that man is still intact. Deep in my brain, struggles in my veins. If you from the hood, then you feel my pain. 20-something years, but people, that's a shame. We must rise up, say never again.
Peach Tour.
Waxay doonayaan dadku.
Thank you, thank you, thank you. Yes, sir.
Inshallah. Let me say that there's much to celebrate. Much to celebrate. After 22 years, after 22 years, Somalia is coming together as a nation. After 22 years, the chaos is going down. I went to Somalia only about 2 months ago, and I'm telling you, things are getting better. They're getting better. They're getting better because people are cooperating. They're getting better because people are working together. And I want you to know we just sent 22,000 books to try to stand up the Somali, I mean the Mogadishu Public Library. 22,000 books to stand up. That shipment is gone. You know, there are whole generations of young Somali men and women who, because of the war, didn't get a chance to go to school. We try to change that reality. That reality is going to change because we, all of us, come together. Now, I want you to know that we have a lot of work to do, but we have to be thankful for the success that Somali Americans have had. My brother, my good brother Hussein Samatar, may Allah be with him. We have another brother running for city council in the 9th Ward right now. Every politician in Minnesota knows that you've got to talk to the Somali community if you want to run for office. This is good. This is how you build influence. But you can't, you got to vote, but you got to do more than vote. You got to have an agenda. And the agenda has got to be jobs, got to have jobs. The agenda has got to be open small business. The agenda must be immigration reform right now. The agenda has got to be education, public safety. We can build Somalia, all of Somalia, the whole thing is going to require your help as a Somali American. You know, Ireland, the nation of Ireland used to have war all the time. But Irish Americans stepped up to the plate to help solve the problems. You know, right now, when Israel has a problem, Jewish Americans stand up, right? And combine. Who do you expect to make the relationship between the United States and Somalia? That's your job. That's our job. Us together gonna make it right. We've got to make a demand. We've got to have an agenda. And if we do that, we can win. Hold up, Nomato!
Dagaalka la baro af Soomaaligu waa hodan, afafka ugu macaan ayuu ku jiraa, afafka ugu wanaagsan ayuu ku jiraa. Maanta ha ku kala tagno Af Soomaali oloolo inaynu bilowno, meelo afka ugu barto inaynu samayno, carruurteena aan ku barno, dadka kale Soomaalida ahayna aan ku barno. Ta ugu dambaysa, fariinta ugu dambaysa, xagga siyaasadda inaynu iyagana aada isaga kaashanno, dadka u tartamaya murashaxiinta Soomaalida in loo taageero, in la codeeyo. Ma codeynaysaan? Ma codeynaysaan? Ma codeynaysaan? Takbiir, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.
Oo u sharaxan oo musharax ah City Council Ward 9, Cabdi.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Weli ma maqlo wax. Assalaamu calaykum. Waxaa farxad noo maanta oo farxad noo sanooyin ka hor Minnesota Soomaali ma joogin, maantana waxaan kiraysanay Lake Street, waxaan nahay majority, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waddankeena inoo dejiyo, dhibaatada ka saaro. Walaalayaal, maanta waxaan u nimid campaign walaalkeen ugu cararayo city council oo xaafadda Ward 9, xaafadda ugu badan Soomaalida, Abubakar Sidiiq uu ku yaallo, masaajidyo badan ay ku yaallaan, Ummad Raxmed, xaafad aad u weyn. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkeen inuu booska u tartamayo. Waxaan ka rabaa inaad soo dhaweysaan walaalkeen Cabdullaahi, inaad soo dhaweysaan, una vote garaysaan. Asagoo noo sheegi doona wuxuu qabanayo. Waxaan ku soo dhaweynaya Cabdullaahi Cabdul.
Salaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdulle. Waxaan u tartamayaa xisbiga Democratic-aan u tartamayaa, independent baan ahay. Waxaan u tartamayaa deegaanka sagaalaad. Af Soomaali buu Cabdisalaan yidhaha lagu hadlo, marka af Soomaali baan ku hadlaya haddii laa yidhaahdo. Maxaad ka qabtaa af Soomaaliga? Nin tartamaya oo keliya miihi, waxaan ahay aabba u tartamayo cunugiisa xaquuq u helo dugsi fiican. Waxaan ahay walaal u tartamayo inuu walaalkii helo iskuul fiican. Waxaan ahay nin u tartamayo hooyadiis aabihiis inay helaan guri ay ku degaan oo ay ku nastaan oo maalin kasta aan loo caya juglaynin. Dhibaatada aan dareemo darteed ayaa waxaan diyaar u ahay inaan mas'uuliyad qaado, idinkana aad garab istaagtaan. Maxaad ka qabtaan? Soomaaliya waan ku badannahay meeshan. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay 1-dii Luulyo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u malaynaya in badan oo aniga la mida idinkaba inayna 1-da Luulyo ina joogin, laakiin taariikh ay idiin tahay. Taariikhdu maalin bay hirgashaa, taariikhdu maalin bay hirgashaa. Buug baa lagu qoraa, ubadkaa loo gudbiyaa. Waxaa maanta codkiina aad ku meel marisaan ayaan ubadkiina ay dheefi doonaan berrito. Waxaan ahay ardayda Cabdisalaam, dugsi saraan halkan kaga baxay, college baan kaga baxay, jaamacadda Minnesota kaga baxay. Waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago. Waxaan rabaa 100 wiil oo Soomaaliyeed iyo 100 gabdhood oo Soomaaliyeed oo jaamacadda Minnesota ka baxda inaan arko berrito. Diyaar ma leeyahay waxbarasho? Diyaar ma leeyahay waddankeena in aqoon loo celiyo? Diyaar ma leeyahay in aan ka baxno dhibaatadana lagu hayo sida Minneapolis oo laga turjumin? Diyaar ma leeyahay inaan gacmaha isqabsano? Diyaar ma leeyahay walaaladeena Soomaaliyeed sharaxan inaan garab istaagno? Ka mid baan ahay codkiina idin weydiistay. Ward 9 waa xaafadda uu ku yaallo wadnaha u ah Abubakar Sadiiq, Ummatul Maxamed baa ku yaallo. Waa inta u dhexayso Second ilaa iyo inta u dhexayso Cafood. Dhammaan deganayaasha waxaan ka codsanayaa bisha inay 11aad shanteeda inay codkooda nagala maqnaan walaaladeena ee Soomaaliyeed. Waxaan qaban doonaa eventiyo, kaararka annaga xaggee yaalaan. Waxaan diyaar idinla nahay inaan idinla shaqayno Soomaaliya. Xanuun darteed ayaana soo bixiyey. Waan shaqo tegi karnaa, iskuulaad baan macallin ka noqon karnaa, laakiin xanuunkii aan soo maray anigoo ardaya ayaa igu dhaliyay inaan u kaco dadkayga maanta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Minnesota ha noolaato. Meesha majority baan ka nahay, minority ma ogolin na loogu yeero mar dambe. Ma ogolin in minority nala dhaho. We the majority, we are the majority. Education, equality and safety, that is our goal. Okay? Soomaaliya nool. Asalaamu calaykum.
Waa walaalkeen Cali from UK. Soo dhaweeya.
Soomaaliya ha noolaato. Waa Event. Thank you very much, Coach. Shaqo fiican. Thank you very much. Waxaan aad ugu faraxsanahay anaa magaca UK ku hadlaya UK inay noqoto organizationka ugu horeeyey ee 50,000 oo dollar ee Soomaalida marka abaaruhu dhaceen Xamar loogu diray, Coronerkaana hoosgaraysay. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa UK inay sponsortay eventigan, ayna noqonayso organizationka ugu weyn next year haddii loo yidhaahdo oo sponsor. Ha israacdo, calageed ha jabo. Wow, excited.
Wax badan waan yara qiroonay maanta oo wadanimadii baa nagu jirtaa, laakiin qosolkan doon inaanana ka yara dhamayno. Waxaan stage ku soo dhaweynayaa waa
Asalaamu calaykum. DR horta Soomaaliya markii sagaalada horta aan imaado waa markii ugu horreysa inta ka hadlo. Dhalinyarada horta waa mahadsan yihiin. Anigu waxaan ku saabsanahay qosol ka sokow meelaha qaxootiga lagu tabaaleeyo ama wax lagu aruuriyo ayaan jeclahay inaan tago. Waxaan u yeerayaa Habi Khaliif. Habi, where you at? Habi. Habi waxaa la socdo Jecelow. Habi ha.
Assalamu alaikum. Hello, how are you? Today is not 1st July. I don't know why you're celebrating. You all liars. You just come here with a swagger and you're lying. Today is tomorrow. It's not today. You're all liars. You're all liars. This is BR, the one and the only one. I added him on Facebook and he stole three women from me, so I ignored him and deleted him. Hey, are you ready to laugh now? Are you ready? I cannot hear you. Will you go to commercial break for a minute? Are you going back?
Waxaan ku faraxsanahay waa ninkii labaad oo i garaaci karo stand up comedy haddana. The one and only. Afar luuqadood ku hadlaa: Faransiis, Talyaani, Soomaali iyo English. The one and only Habi Khaliif.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. And waxaan soo wadnaa sheekooyin badan. Sheekada waxaa la dhahaa lama kala xanaaqaan. Waa la isqarxinayaa, waa la isgalayaa. Ciyaalka xaafadda ka faa'iidaysta, gabdho badanaa jooga lambarada ka qaatay in la guursado la rabaa Soomaaliya la badiyo. Cunuga xumaa awey, cunuga xumaa caanaha gashay, balaayo Allah ku riday. Walaa jeclo. Kaaya. Sigaarka waa kaa dhamaaday miyaa Walgreens? Maxaa waaya xataa ku yahay? Ifur caanaha isoo bixi, balaayo kugu dhacday. Caanaha furguluudka la isku ronaya. Dad ummadda Soomaalida ee keena waddankan laba nooc waaye. Qof la soo dhaqsaday iyo qof la soo daahay. Marka caanaha furguluudka waa nin fiican yahay, ciyaalka xaafadda fur istaamaa ka horti waa ogahay. Fur caanaha waraa. Caanaha waraa. Fur caanaha bobsi. Hay iskuulka waraa.
Wallahi alxamdulilah waa fiican iskuulka xalay.
Luqadaa yaraan ka soo bartay. Hay iskuulka maxaa laga soo baray?
ABC.
ABC ah.
Ha.
A B C ah.
Ha.
A B C.
Maya.
Waraa malacagteeda waxaasaa ku qaadatay A B C.
ABC Ingiriisi ma.
War ma A B C sa?
A B ma C Ingiriisi Maraykanku waay wa. Maxaa duqaan bidaarta leh?
Waraa.
Ha.
Wajiyaa imad.
Ay markaba.
Ay marka imad.
May wili.
Baxla markayga soo qad. Soco. Microfonka inta u qaadisay. Calaa kulli xaal Soomaali Maxamed qosolka hadda bilaabanaya. Are you guys ready? Akhyaarey, waxaa jirto iPhone 5 waxaa ku jira qofta la dhahayo Siri. Siri Soomaaliyan tagay af Soomaaliya ku hadashaa. Naada Siri iyo war balaayo kugu dhacday. I'm okay. What's your name, Siri? My name is Siri. Inaa yara gacdays qabiilkaaga muxuu ahaa?
Soomaali yaabi leeyahay, wallahi billah. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday Soomaaliya nuclear inay samaysanayso 2080-ka. Waxaa noqonaynaa waddanka ugu dambeeya oo nuclear mataqaanaa samaysto iyo waddanka ugu horreeya isticmaalo. Abo qabiila qabiil soo weerara, qabiilkaas waa yaacay. Wallahi billahi tallahi, Ilaah noo naxariisto. Akhyaara, waxaan ka sheekeynaynaa sida la codsaday xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin. Xaafadda haddaa maqashaa, gacmaha korna u taagto waa. Haddaad degan tahay St. Louis iyo Hopkins dhinacaas, waxaad degan tahay hilib xalaal la'aan idin haysta, Minneapolis ay imaataan. Iriberry haddaad degan tahay, Section 8 heshay, waxaa raasatay guri cusub. Burnsville haddaad degan tahay, ilmahaada shalay ka bateen, gurigaa raasatay. Abu haddaad degan tahay saddexdaas dabaq dhaadheer, ciyaar iyo candhuufa ku jirtaa. Guriga Carabka haddaad degan tahay, reer la'aan tahay, hooyadaa la nooshahay. St. Paul haddaad degan tahay, single mother tahay. Abo North Minneapolis haddaad degan tahay, North Minneapolis haddaad degan tahay, qof eelidaan deganahay mindi gelisay, tuuyaa noqotay. Rochester iyo Hawtaan haddaad degan tahay, intii shiid waay. Columbia Heights haddaad degan tahay, ey iyo waxaa haysataa yaanyuu khatar khataraas ka dhigtay. Minnetonka haddaad degan tahay, biskuleeti wadataa. Hi, how are you? Give me five. I swear, hi, how are you doing today? Hi neighbor. Ciyaaraa ku jirta. Abo haddaad degan tahay guryahan oo Karmel ka soo horjeedo, mar dhawaa naa guursatay, jiqay kaaga dhigtaa, waa lagu furay, single father aa tahay. Abo Richfield haddaad degan tahay, shixaad iyo waxaa ku jirtaa ciyaar iyo waxaan loo joogin. Qaybta ku xigta waxaan ka dhigaynaa nin Soomaaliya 24 ku sheegay, ninkaas 24 ku degan yahay. Soomaaliya gacanta ha taagaan. Nin mtu wa Kenya ay ku leeyihiin, Sacuudiya ku arkay, ya xabiib, asalaamu calaykum, billahi tawfiiq, ana carab, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Carmela ku arkay, what's up bro, how you doing man, I'm from America ku leeyahay. War ayaan dheena xerada qaxootiga laga keenay, caadi iska dhigay, aan idinka dareemay. GPS-ka waxaan ka codsanay Soomaaliya in laga dhigo, maadaama hadda aad maqasheen Muqdisho waxaa laga aasaasay tagaasi caadiya. Taxiga markaa wacdid, marka actually male address aa u tagtid, maadaama address uusan jirin, wuxuu ku leeyahay saaxiibo laamiga soo istaaga ku leeyahay, ciyaarta iga dhaaf, meesha address male, guri waxaan deganahay laamiga dheer ka dambeeyo. Marka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay camal waxaa u socotaa oo kale Burnsville, saaxiib soco soco, horuu soco, balaa Allah kugu rido. Exit 19 baa rabnay, waxaa naga baxay exit 18, magaalantaadi waa kaa qaldan. Isagoo feelaha jira marka horan dareen, horan dareen, iimaanka dhulkooga haddii aad exit 19 marka deerta dharku baxas indhooda tacda ka aragahay ma qabto, asagoo sujuudaa jiro bilow ka bacdi adi horu soco, mogtahay kablo faaraxan qaraabanahay waxaa sheega mogtahay ro hore u soco bilow adi mogtahay maxaa adi asagoo afrayaxooyaa jiro. Waryaa waryaa, inaa gacdo marqansanaya lumin balaayo kugu dhacday, horu soco, horu soco. Asaga waxaa jiro afkoraa jiro Boosaaso bow, waa wejiga haylumin, haylumin, waa wejiga haylumin. Sheekada ku xigto, maamo qaraabahana waxay tagtay meelaha immigrationka. Immigrationka markay tagtay waxaa la dhahay hi, how are you? Kasar xoogaa waryaa u sheegay qabiilkeeda, hi, how are you? DJ Jalali wuxuu dhahay waxaa ka tagtay qaybta reer xamarka GPS-ka. Aboo iska saca waa ku baryaa, iska saca waa ku baryaa. Masaajidka meelna ma tukanaya, waa dhaafe taariku salaad. Okay, qaybta ku xigto, qaybta ku xigto, sheekada ugu dambaysa waa laga dareemaya, caadi iska dhiga. Waraa xiliga baaka u dir ka warya. Cunuganna waxaan ku nacay surwaalkan Walgreenka waa ka dhamaado iyo shaatigan Walmartiga. Waraa iwar.
Alxamdulilah, fiicna wallahi.
Intaa maqnaa maxaa samaysa?
La iskoolan barnay naag garooba aroos, shan garooban ka wataa.
Naag garooba aroos ya?
Shan garoob.
Naagaa magacyada iisoo tiri.
Abibi.
Abibi.
Sitee.
Sitee.
Caashaawis.
Caashaws ah.
Caashaawis.
Haye.
Zaarjanis.
Saarjanis.
Ayaamo.
Ayaamo.
Awoodeyday.
Awoodeyday.
Waa dhamaay war lamal wadaag.
Haye, wax maku dhalan?
Asha qalbigtii bilaas loo aldash.
Wallahi billahi yaa wallahi.
Hello? Eebe. Lukii bilaa bilaa ku ala ali mama.
Waryaa.
Ha waa kana waa kana waa ala ali muy waxa ku daa.
Waryaa, maanaha hadda ilaahay walaasha meeshaas ku jirto.
Waa ala ali muy. Telefoona badita caayis ku ilaa.
Walaasha meesha maxaa gelis?
Walaasha ku telefoona badita wax jiranka xun.
Jiranka xun.
Ha maxay?
Waxa calooshaasaan ka hela food stamp waay. Mar dhow Soomaaliya inaan kugu celiyo waa. Walaa Soomaaliya inaan kugu celiyo waa.
Sikisiina jiraan maxaa?
Saa ayada igu yar. Sheekada ugu dambaysa sheegaa. Saa.
Eebe.
Akhyaaray, oday qaraabo aan nahay, Jaamac Gaab aan nahay. Idinka ma jiraa u taqaana Ingiriiska. Odayga waddanka markii la keenayay waxaa lagu keenay islaantiisa inay dhashay. Markii la keenay odayga Soomaaliya markii la joogay, maamada santaami sabaacad iyo shaafta ku qaban jiray. Islaanta intay imaatay frinjeerkii la hadashay, kharashay isgelisay. Odayga ku cadow siri waa la qabtay, madaxa frinjeerka loogu dhuftay. Odayga madaxa caroore, qolkuu galay, boliisu wacay. Ingiriis fiicanna ma yaqaan. 3 days I'm in the room, she killing me, please come survival rescue. Odayga wuxuu gelin karuu geliyey. Odayga waa loo imaaday. Markaas maamada waxay dhahday, "He's my husband, he killed me." Markaasaa waxay dhahday, "No, no, no, she's my mother, she bring me sponsor here like mother." Odayga marka ugu dambeysa adoption la geeyey. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Good evening. It's my pleasure to be here tonight and celebrate Somali Independence Day with you. I know that a lot of times people don't care for the FBI. They have negative thoughts about the FBI. And I just wanted to let you know that I've been here about a year, and I've had the honor to be associated with Kajoog and the young men from Kajoog, which are doing a fantastic job reaching out to the community, trying to bring the community together. And I formed a partnership with them, and I hope that
Right now, I want to bring up Mr. Saeed Ali that's gonna, he's got a special guest to us this evening, and he's gonna come up here. And I know politics is usual, but you gotta understand this is an election season, and our vote counts. That's why all these great senators and seniors and mayors, they are coming to the Somali community first, because your vote matters. So please. Thank you, my brother.
I love my people. Thank you. Waxaa halkan ila joogta Senator Amy Klobuchar. Walaalkay, waxaan rabaa inaan soco. Senator Amy Klobuchar waxaad doorateen sanadkii hore, waxayna ku doorateen in ka badan 99%. Way idinka mahadnaqaysaa arrintaas. Sanadkan ma sharaxna. Sharaf weyn bay ii tahay, ah saaxiib dhow u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Soomaaliya ha noolaato. It's an honor and a great pleasure to welcome you, your Senator Amy Klobuchar.
Well, hello, everyone. Assalamu alaikum. I love that. It was so good to see you again and to be here, and I'm so proud to have as my outreach director, one of my favorite employees in our entire office, Siad Ali. He does a great job for us. And because just as the United States got its independence and loves its independence, Somalia loves its independence. Now, I am so proud to represent the 70,000 strong Somalians in Minnesota. I love telling everyone how we have the biggest Somalian population in the United States of America, and how proud I am of everything that you've done in our community. And you know we have had challenges, but we have risen to those challenges. We got done with Congressman Ellison, Senator Franken, and I both worked very hard to get the temporary protected status extended to 2014, and we will do it again. We are Working very hard. We passed an immigration bill in the United States Senate. We have worked to get to the bottom of the very tragic killing of the two Somali refugees in South Africa. And we also, as you know, all of us pushed so hard to make sure that we got the transfer of money done, and now U.S. Bank is finally transferring the money to your family and loved ones in Somalia. So I hope you know that with Siad's help, we actually do get things done. Now, I think you know we have many, many challenges in Somalia, and so we must continue to help. I'm a member of the Agriculture Committee, and this year we actually improved the program for hunger aid for the Horn of Africa. And we will continue that and get that done. So I want to thank you. You are never quiet, all right? And that's good. That's good. You are always waving your blue flag so that your representatives in Washington know that you are not invisible, you are not small, you are 70,000 strong and growing stronger every day. And we are listening to you. Happy Somalia Independence Day. Thank you, everybody. Thank you.
Thank you, Senator Amy Klobuchar. Senator Amy Klobuchar waxay ka gubatay oo ka xumaatay jirdilkii lagu sameeyey wiilka Soomaaliyeed South Africa. Senator Amy Klobuchar waa saaxiibkii mar kasta, waxay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed mar kasta. Waa mahadsantii walaalayaal, Soomaaliya ha noolaato.
Oo kaalay annaka maad noo sacabtuntaan horta.